Bismillaah. Waa sidai ay sheegeen aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Galmudug, waa siday sheegeen. Halkan waa isbedel doonkii reer Galmudug oo waqtigiisa maanta uu Ilaahay u idmay inuu lagu cala macnaha lagu dhawaaqo. Anigoo ah garyaqaan siyaasi ka soo jeeda Galmudug, hadalkayga waa soo koobaya. Waqtigaada wuu dhammaaday, Madaxweyne Qoorqoor. Doorasho qabo, doorasho qabo, doorasho qabo. Ragguna nin rag nin rag waa yaqaanaa, ragguna intuu sii kala jeedo ayay nabadda macaan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan dareemaynaa Galmudug waktigii waa dhammaaday, dowladda federaalkana waktigeedii waa dhow yahay. Markay isla qiiqdo Galmudug ilaa iyo baalka la yidhaahdo Hirshabeelle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool, markay hal mar isla qiiqdo iyo Muqdisho oo aan waxba la kala hormarin, adeer, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, waxaan ku leeyahay meesha aad ku taagan tahay iyo asaaskaaga waa Galmudug. Ka fiirso in waktigiinu ayadana hore u dhammaaday, adigana kaa daba dhammaado. Salaamu calaykum. Salaan. Waxaan soo dhoweynaynaa isbahaysiga isbedel doonka Galmudug ayaan soo dhoweynaynaa oo aan dhihi karno waa soo daahay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waqtigii u sameeyey. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waan idin garab taagannahay, meesheedii ayaad joogtaan, waad soo dulqaadateen Galmudug, waad u soo naxariisateen, waktigeedii iyo wakti ka dheeraada ayaad siiseen. Waan idinkaga mahad celinaynaa haddii aan nahay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Galmudug. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynihii hore Axmed Cabdi Kaariye. Axmedow, waxaan leenahay kursiga aada madaxweynaha ka noqotay reer Galmudug, qabiilada aad iyo aad iyo shacabkuba nooc walbay yihiin, waa nala ku tixgeliyey haddaan nahay beesha reer Xaaji Saleebaan, waa nala kugu dulqaatay. Waa qolo walbaahoo siyaasadda Galmudug ayay u gogol xaartay. Annaga reer Xaaji Saleebaanahuna waan u dulqaadanay. Waxaan ku qanacnay inaadna tiri anaa madaxweyneah, wax kale oo idinka maqano ma jiraan, ayaan ku dulqaadanay. Mayd waxaa la yidhi kee u dambeeyey digreetada madaxweyne xaruntii baarlamaanka oo ku soo baxday ee haddeer laga xarig jarayey caasimaddii ayaa ugu dambeysay oo tiri wax soo qaadi karaaho ma jiraan oo ka hadli karaa, anaa madaxweynaha. Wax walba sida aan horeyba kuugu sheegi jiray, waxaad ku soo koobtay dowladda Galmudug inaad adigu madaxweyne ka tahay ayaad xaquuqdii reer Xaaji Saleebaan ku soo koobtay. Waxaan ku leeyahay Axmedow, maantay qabiiladii noo kugu dulqaatay, annagii kuu samarnay, intaasba fiiriyaan ku leeyahay Axmedow. Wax walbood oo tahay ma lagaa malaynaynin maalintii lagu doortay, waan ku soo dhoweynay, laakiin meesha aad gaartay xaqiiqo markaan ka hadlo inay Galmudug aad gaarsiinayso ma u malaynayn, balse waxaan ku leeyahay waad ka badis aan ku leeyahay, laakiin warkayga faham. Waxaan diidayaa wax aad qabatay inaan xaqiro, laakiin aniga adigu meeshaan kala joogno waad og tahay. Waxa aan kugu haystaa waxay yihiin xaquuqda beesha reer Xaaji Saleebaan, hadday tahay mid gaara iyo hadday tahay mid guud intaba, meesha aad geysay weeye waxa aniga iga soo kaa hor jeediyey. Axmedow, reer Galmudug halkaa ku dah, doorashaa dalka loo asteeyey dhinacaaga ka gal, ha hallaynin taariikhdaada, ha xumaynin. Haddii qof inay wanaagsan tahay aaminsana uu jiro, adigu sabab ha u noqonin oo ha iga daba keenin aniga oo adiga agaynista kugu ah oo u taagnaa xaquuqdayda inaan adiga kaa helo. Waxaan ku leeyahay Axmedow, Galmudug halkaa ku dhaaf, doorashada wax ka gal. Waxa weeye Galmudug burburkeeda intaa ha sii dhaafsiin. Waxaad og tahay Cadaada oo Galmuduga oo dowlad la yidhaahda Ximan iyo Xeeb ka timid ayaa Galmudug loo keenay oo ayadana magac hore ahayd. Waxaa wada qaatay 11-ka qabiil ee Galmudug ayaa wada qaatay. Galmudug ayaa meel la wada dhigtay.
Markii meel la wada dhigtay, adiga anbaa ku soo baxay. Waxaan ku soo gaabinayaa: Galmudug halkaa kaga dhac, Galmudug halkaa ha u dhaafin. Soomaaliya, ha qabiilada Soomaaliya, reer Xaaji Saleebaan waxaad dareemaysaa inay ugu horeeyaan, la'anna waxaad ugu qabatay ma jiraan. Magacoodii ayaad kaligaa ka soo qaaday. Axmedoo, halkaa ku dhaaf Galmudug, doorashada wax ka gal ayaan ku leeyahay. Mar labaad, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka: meeshaanu meel aada wax ku gaaraysa dowladda Soomaaliya maaha, ma ahan mid wax lagu helayo ma ahan. Waxaan dareemaynaa Galmudug waktigii waa dhammaaday, dowladda federaalkana waktigeedii waa dhow yahay. Markay isla qiiqdo Galmudug ilaa iyo baalka la yidhaahdo Hirshabeelle, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Bay iyo Bakool, markay hal mar isla qiiqdo iyo Muqdisho oo aan waxba la kala hormarin, adeer, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, waxaan ku leeyahay meesha aad ku taagan tahay iyo asaaskaaga waa Galmudug. Ka fiirso in waktigiinu ayadana hore u dhammaaday, adigana kaa daba dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
21-da bisha sideedaad 2025. War murtiyeed Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug. Shirweyne ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, qurbajoogta, haweenka iyo dhalinyarada reer Galmudug, kana dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeedkan. Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug wuxuu walaac weyn ka qabaa dib u dhaca doorashada dowlad goboleedka Galmudug muddo dhan 16 bilood. Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug wuxuu sidoo kale ka walacsan yahay in kuraasta ay si sharci darro ah kusii fadhiyaan hay'ado waqtigii dastuuriga ahaa ka dhammaaday, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Galmudug qodobadiisa lixaad, 32aad, 49aad, oo intuba qeexayaan muddada xilhaynta hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba isbahaysiga asagoo ka duulayo ujeedooyinka kor ku xusan ayuu shir hordhaca ku qabtay magaalooyinka Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah degmooyinka Galmudug. Shirkaas oo si qoto dheer looga dooday halista ay Galmudug marayso xilligan kala guurka ah, waxaana la isla gartay in shir lagu qabto magaalada Muqdisho laguna daahfurayo si uu u guto waajibaadka ka saaran badbaadada iyo samata bixinta Galmudug. Isbahaysigu wuxuu u taagan yahay arrimaha soo socda: ururinta iyo abaabulidda waxgaradka reer Galmudug ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee isbeddeldoonka ah; ka difaacidda Galmudug in aysan gacanta u gelin kooxaha argagixisada, gaar ahaan waqtiga kala guurka, iyo ka wacyigelinta bulshada si ay isaga difaacaan cadowga, maadaama maamulka waqtigiisu dhammaaday uu xagaldaacin iyo hagardaamo ku hayo dagaaladii lagula jiray kooxaha khawaarijta. Markii uu arkay isbahaysiga in Galmudug ay ku sugan tahay xaalad hubanti la'aaneed, maadaama maamulka hadda jooga uu ku tuntay dastuurkii Galmudug, islamarkaasna uu hadda si sharci darro ah ku fadhiyo kursiga muddo 16 bilooda. Sidoo kale ay u caddaatay isbahaysiga in amnigii Galmudug gacanta ka baxay oo ay dhammaan deegaanada Galmudug ay colaado sokeeye harqiyeen. Baaq: Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada caalamka ee taageerta Galmudug, siyaasiyiinta reer Galmudug heerarkooda kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Galmudug intuba inay u istaagaan badbaadinta iyo samata bixinta Galmudug si gacanta looga qabto maamulka waqtigiisu dhammaaday ee caadaystay isku dirka, colaad hurinta, kala qaybinta shacabka, musuqmaasuqa, si xun isticmaalidda awooddii dowladnimada, maadaama hoggaanka hadda jooga uusan sharciyad uu ku matalo dowlad goboleedka Galmudug uusan haysan. Ugu dambeyn, waxaan u caddaynaynaa in Isbahaysiga Isbeddeldoonka Galmudug uu soo dhaweynayo xubinka noqoshada qof kasta oo reer Galmudug ah ee ku qanacsan mabaadi'da iyo ujeedooyinka uu isbahaysigu u taagan yahay, islamarkaana diyaar u ah ka qaybgalka howlaha lagu samata bixinayo Galmudug. Wabillahi towfiiq.